Waaya saaxiibayaal, soo dhawaada. 24 saac u dambeeyey suuqa crypto xoog baa loo daadiyey, liquidation aad u weyn baa, saaxiibayaal, dhacay. Not only cryptocurrency, sidoo kale dahabka iyo silverka asna, saaxiibayaal, waa la soo daadiyey. Maalin dhawaato dahabka, saaxiibayaal, wuxuu ahaa 5300 buu joogay qiimihiisa. Haddana dahabka isla fiin wuxuu joogaa 4745. Sidoo kale, saaxiibayaal, silverka ayaa wuxuu daatay 30%. Waa worst day since 1980. 1980 baa ugu dambeysay inuu hal mar 30% uu, saaxiibayaal, hal maalin uu soo daato silverka. Marka 78 buu hadda, saaxiibayaal, asna silverka maraya. Marka sidoo kale waxaan rabaa, saaxiibayaal, isla fiirino Bitcoin hadda ee maraysa waxa weeye 78. Waxa weeye support ugu hooseeya haddii wuxuu yaalaa 74. Maxaa la filayaa? Waa isla fiirin doonaa. Percentage badan buutaan, saaxiibayaal, BTC. Ethereum ayadan, saaxiibayaal, 2400 iyo 2200 baa la geeyey. Asna waa isla eegi doonaa maxaa keena marka, saaxiibayaal, suuq intaas dhan inuu daato, dahabkii, silverkii, cryptihii. Saa ujeedaan wada casaan weeye. Buy the dip, fursad weyn baa ka bannaan. Muuqaalkana, saaxiibayaal, rabaa insha Allah inaan ku falaqeyno.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Waaya saaxiib yaal, saa ujeedaan minusyo badan baa lagu jiraa suuqa, wada guduud weeye, casaan weeye. Waa xilliyada ugu muhiimsan oo dadka inay maalgashtaan. Haddii aan ku bilaabno fear and greed indexka, 18 bay joogtaa, which means extreme fear baa jiro, aad baa loo baqayaa suuqa in la soo galo. Marka fearka jirtana waa marka dadka wise investorska ay suuqa maalgashtaan, buy the dip sameeyaan. Haddii aan ku bilowno, saaxiib yaal, Bitcoin 78,750 bay maraysaa. Last 7 days waxaa lasoo daadiyey, saaxiib yaal, 10%. Waxaa kasii daran last 24 hours 5% baa lasoo daadiyey, taasoo la midnaa shila keli ah 24 hour u dambeeyey in mataqaanaa half tahay marka loo fiiriyo isbuuci lasoo dhaafay. Marka xog baa shalay loo soo daadiyey, saaxiib yaal, liquidation aad u weyn baa ka dhacay. Ethereum isbuuci u dambeeyey waxaa lasoo daadiyey 17%. Shalay keliya waxaa lasoo daadiyey ama last 24 hourkii 8.45%, which means wuxuu marayaa 2400 oo qiimo macquul ku jooga. Coinanka, saaxiib yaal, xoog loo daayay waxaa ka mid ah Solana oo shalay keliya ah, saaxiib yaal, 10% ku dhow la daadiyey, 105 buu maraya. XRP sidoo kale asna isbuuc soo dhaafay 1.6 1.65 buu maraya. Maxaa ka mid ah marka waxyaalaha suuqa keenay arrinkan baa, saaxiib yaal, ka mid ah dowladda Maraykanka ayaa si rasmiya u gashay xayiraad, shutdown bay gashay, ayadoo joojinaysa qayb ka mid ah adeegyada dowladda kadib markii miisaaniyadda la ansixin waayey. Qolyaha Congresska way ansixin waayeen miisaaniyadda. Miisaaniyadda haddii la ansixin waayena, shutdown bay dowladda gashaa ilaa laisku raacayo oo waxa weeye Republicanka iyo Democratska isku raacayaan. Shutdownkaas bay ku jiraysaa. Waxyaalihii, saaxiibyaal, keenay bay ka mid tahay hal mar inuu waxa weye suuqa liquidationka ugu weynaa uu shalay ka dhacay. Saa ujeedaa ama wada guduud buu noqday suuqii cryptaha. Not only this one, hataa stock marketkaasna, saaxiibyaal, sidoo kale waa la soo daadiyey. Sidoo kale khasaaraha suuqan waxay ku soo aadamaysaa 30-kii January. Trump ayaa waxa weye Kevin Warsh wuxuu u magacaabay madaxa Fed. Ninkan u doortay, ninkan waa kana interviewga laga qaaday kadib. Wuxuu leeyahay haddii aad ka yar tahay, wuxuu yidhi, 40 jir, Bitcoinna waa dahabka cusub buu yidhi. Macnaha haddii aad tahay qof 40 jir ka yar, ilan dahab hadda waa adagta in la iibsado, Bitcoin maalgashtuu leeyahay. Marka haddaa waxay codkiisa idiin fura, waa kana.
Let you figure out who's who in that.
Are you on board with Bitcoin? I know Stan Druckenmiller is now on board. I think when we've talked about Bitcoin in the past, I think you had a perhaps a lesser view. I don't know if you have a different view today.
So Stan.
Saa ujeedaa ma saaxibi, arkaas baa aad uga hadlayaa Bitcoin, wuxuu leeyahay waa muhiim. Waxaan rabaa, saaxibi, inaan idinla wadaago buuggaygii. Wuxuu imaan doonaa insha Allah isbuucan 7da 8da bisha wuu yaalaa wadankii. Marka la socda insha Allah. Dalabka halkan waa kasoo dhiiban kardhaan, mardhow qaybinta bilaabi doonaa. WhatsAppka kasoo dalbada ama ku iibsada Visa card, Mastercard, buuggiina kala taha. By the way, website-kana dhalinyarada aad bay ugu xiran yihiin, geelacrypto.com baa la lahaa. Si maalinlaha baa usoo gelinaa newska 30ka beriba. Marka hadda kii u dambeeyey waa kana, waxaa soo gelinay mataqaanaa shalay. Mar dhowna waxaa soo gelin doonaa, hadda xilli hore ay tahay, 10kiiba ay tahay aroornimo iyo 40. Mar dhowna soo gelin doonaa si maalinla ah. Waa kana, waxaa weye 31dii, 30kii, 29kii. Marka bartaana isha ku haya. Kharash badan baa, saaxiib yaal, gelinaa newska af Soomaali baa kusoo hornaa. Platformka keliya weeye af Soomaali crypto news iyo guud ahaanba fintechka Kusoo dabacno. Waa kana xaaladda suuqa laga warramaya, qaybta la xeerarka iyo mataqaanaa siyaasadda suuqa laga warramaya af Soomaali. Waxaa weeye saa ujeeda halkan, dowladda Mareykanka ayaa si rasmi u gashay xayiraad kadib markii ay isku afgaran waayeen miisaaniyadda sidaana lagu ansixin waayey. Marka halkan wararka dhan baa lagu ETF baa ku jiro, dhaqaalaha weyn, investmentka waaweyn, jeebweynayaasha, mashaariicda horumarineed, AI, web3-ga, teknolojiyadda. Marka baa laga warhaya insha Allah, saaxiibayaal. Halkan waxaa ku dhaafi kartaa reactionkaaga, happy, sad. Marka halkan dadka halkan ku dhaafaan, dadka qaybta suuqa markay naxaan oo kale mataqaanaa sadkaasi taabsadaan, dadna love bay saaraan. 42 qof love bay saareen, way ku farxsan suuqa in lasoo daadiyo. Waxay rabaa inay buyda dhib sameeyaan, hoos ka siiyaan, waa rag hoos ku sugiyey. Dad qaybtoodna sad bay leeyihin, waa raggii xoogaa lacagaha ka daatay. Marka by the way, website-ka isha ku hay Gela Crypto, halkan ka dalbo mataqaanaa buuggii koorsooyinka cryptoha, labadiiba halkan bay ku jiraan. By the way, koorsooyinka cryptocurrency trade iyo investmentiba waa kana soo maaragtay. Tradekii waa tana, investmentina waa tana. Iskuulkeena sidoo kale xirfadley.com booqo, in ka badan saaxiibayaal 50 course baa ku jiro. Saa ujeedaanba, forex, crypto, AI, trading crypto, dropshipping. Marka iskuulkaana booqda insha Allah, WhatsAppkana la xiriirisaa ama halkaana chatbotkana kusoo siyaadinay iskuulkeena, updatekaasna waa idin siiyey. Okay, let's back to waxa weeye suuqa, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, waxaa la filayaa support ugu horeysa ugu hooseysa u yaalo horta waa 74 baa la filayaa. 74 weeye bottomka ugu hooseeya oo u yaalo mataqaanaa lineka. 74 dii ka hoos dhacda wax kale cusub baa dhacay, laakiin supportigan maxaa loo doortay? Sanadka hore meelay tagtay weeye oo way adag tahay mataqaanaa inay meesha dhaafto. Haddana waxay maraysaa, saaxiibayaal, qiimaheeda Bitcoin waxay maraysaa 78. Marka it's mataqaanaa good time wey horta hadda lasoo galo ayar ayar suuqa loo soo galo. Ethereum baa asna, saaxiibayaal, si xun asna u daatay. Marka not only, saaxiibayaal, cryptocurrency, waxyaala badan baa soo daatay. Saa ujeedaa goldiga wuxuu ku jiraa minus 11%. Haddii aan gudaha usii galno goldigana, waa kana, saaxiibayaal, chartiskiisa meeshuu gaaray. Marka iyo saaxiibayaal, kaasna wuu daatay. Dabcan maalmaha waxaa iska jira, saaxiibayaal, karkar. Maalmaha waa la iskarkarinayaa suuqii cryptoha. Hoos u dhacyo waaweyn baa jiro, dagaalo iyo buuq baa iska jiro, ayagana la baqaya Middle East inuu dagaalo ka bilowdo Israa'iil iyo ama Maraykanka iyo Iiraan. Marka ayadana cabsi weyn baa ka taagan halkaas, oo haddii ay dhacaan oo kale geopoliticska warska iyo arrimaha, saaxiibayaal, aad bay u saameysaa suuqan cryptoha iyo gudaha financega, volatilityga isbedelayo, dhaqaaladii baa la sii baxaya. Marka hadda annaga fursadda meesha noogu waxayo horta in tartiib loo maalgashto. Qofkaan haysan oo kale hadda waa good time, entry fiican weeye hadda entry raadinaysay. Doonta hadda waa soo fuuli kartaa. Wixii kale update, saaxiibayna, waa idinla wadaagaya. Aad baa idin salaamaya. Ciao ciao.